Guddiga doorashooyinka loo xilsaaray ee lagu muransan yahay ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in isbeddel uu ku yimid jadwalkii loo qorsheeyay inay ku dhacdo doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka oo la ogeysiiyey dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ayaa lagu sheegay inuu isbeddel ku yimid jadwalka doorashooyinka golaha aqalka sare oo horey loo qorsheeyay inay bilaabato 31-da bisha Diseembar 2020-ka ilaa iyo 6-da bisha Janaayo ee sanadka 2021-da. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay warkooda ku sheegeen in ay la wadaageen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in qabashada codsiyada musharaxiinta golaha aqalka sare ay ku eg tahay 5-ta bisha Janaayo ee sanadka 2021-da, halka tartanka kuraasta aqalka sare loo asteeyay in la qabto inta u dhaxaysa 7-da ilaa iyo 14-ka bisha Janaayo ee sanadkan bilaabanaya 2021-da. Isbeddelka ku yimid jadwalka ayay guddigu ku sheegeen inay ku timid codsi guddiga doorashooyinka uga yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku aadan in muddada dib loo dhigo waqtiga loo asteeyay doorashada aqalka sare. Ugu dambeyntii, guddiga ayaa warkooda waxay ku sheegeen inay u mahadcelinayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada tixgelinta ay siiyeen codsiga madaxweynaha Galmudug si doorashada aqalka sare ay hal mar u wada qabsoonto. Guddiga ayaa muddadan ay shaaciyeen waxa ay ku sheegeen in lagu dhammaystiri karo howlaha qabyada ka ah dhanka qabashada codsiyada musharaxiinta iyo diyaarinta agabyada iyo deegaanka ay ku shaqeynayaan guddiga maamulaya doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Go'aankan ka soo baxay maanta guddiga doorashooyinka loo xilsaaray ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli aan la xallin muranka ka taagan doorashooyinka oo ka dhashay guddigan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u magacowday inay maamulaan doorashada. Mucaaradka ayaa hore uga soo horjeestay in guddigan aysan ka shaqayn karin doorasho dhexdhexaad ah, maadaama ay sheegeen inay guddigan ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shamse Cabdiraxmaan Maxamed, wararka TV-ga STN, magaalada Muqdisho.